Ay hadda heleen waa cagahay la kaceen. Marka Cali Saleebaan lugahay la soo kaceen wax yar. Marka gobolkii Bari ahaa, Maxamuud Saleebaan qabyaaladiisii baa ku xoogsatay. Marka reerayaawi kale waa ogyihi ninkii ku ladnaa waa halufluftee. Anigu 60kii baa laxaamaday weye, anigu meesha waxba kuma qabin weeye. Saasaa maalinku waxay imaanaysaa in qarax loo tuuro ganacsigii, in la qarxiyo ganacsiga. Cid qarxiso waa la yaqaana, waa bah Dhulbaan. Sababtoo ah waa maxay? Meeshii looga adeegi jiray BMBF oo Cumar Maxamuud ku lahaayeen oo Almacruuf la dhahayay, meeshii inta bah Dhulbaanta qarxiyeen bay mid kale ka cagfurteen. Hadda BMBF ta xaggee looga adeegaa? Waxaa looga adeegaa wiilka Cabdirabbi la dhaho oo Dani adeerka yahay, saaxiibkay, supermarketkiisa looga adeegaa. Waa Dani qoyskiisa wey, waa qoyska Dani wey. Hadda Martisoor oo kale markii la joogo, Hotel Martisoor iyo Hotel Cabduunkan Cumar Maxamuudka iska sheeganaya, Cabduun annagana Cabduun bay ku leeyihi. War Cabduun ma lihi, waiter baa ka tahay. Uma wallahi, wallahi waiter baa ka tahay. Ganacsiga ugu badan Hotel Cabduun waxaa iskale wiilka Dani baa iskale. Shareka ugu badan 200 oo jeer wiilka ugu badan Dani baa iskale. Waiter baa ka tahay. Marka waxaa ka tahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa kan? Ii sheeg receptionka haya, ii sheeg maxaa la dhahaa receptionka kan loo dhiibo, maxaa la dhahaa kan hotelka de receptionka fariista? Kaasaa ka tahay maahe. Share waa ku leedahay, laakiin shareka ugu badan wiilka Dani baa leh. Martisoor hotelka la dhaho yaa iskale? Wiilka Dani baa leh. Dhaqaalihii dadkan lagula tartamay reer Puntland maxay ahayd? Dhaqaalihii Puntland baa Dani ku tartamay, doorasho ku gala. Marka warsanadka waa taagana, caadi u taagana, caadi caadi aan uma walaa u taagana. Marka dhib male, waa iska celinaynaa. Boosaaso qarax baa ka dhacay, saldhigaasaa bamba lagu tuuray. Bambooyin kalena dadkaani waa tuurayaan. Sababtoo maxay? Isbeddel baa niyadda lagu hayay, isbeddelkiina waa la waayey. Nin baa xoolihii oo dhan boobay, shacabkii Puntland boobay, ee odayaashii boobay, ismadii boobay, 56 cod iska qortay. Waxaa la yidhi Xasan buu naga celinayaa baa la yidhi. Haye, xoogaa waxa waa qanacnay, maadaama aynu Hawiye rabin annagu, Hawiye maadaama aynu rabin oo isleena balaayada Hawiye futa madow ku hogaamin kara ama ku dhihi kara madaxweyne aad dhihi kartaa, waxaas wax la qaadan kara maahe, inaga daa aan leenahay mowta calashaan saasaan taagannahay, waa ku qanacnay. Maanta ninkii wuxuu baryayaa inuu Hawiye la heshiiyo. Marka Xasan Maxamuudkii uu lahaa waana laga celinaya baa maanta waxay maraysaa inuu heshiis ka dalbado. War wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Maxamuud iyo Dani Xasan ba adag. Ninka raggaa libin anigu day libinta aan Xasan u ogolahay oo aan Daniyo 6 sana aan la socday aan u diidayo maxay tahay? Bay horta Ilahay baa kugu dhaariyay, maxay tahay? Nin runta ka gabada anigu ma ahiye, nin runta ka gabada oo xaqa ka gabada wallaan u ahayn, dhaqanna u lahayn, uguna soo korin. Waxaa lagu yimaadaa waxaan waa sax iyo waxaan waa khalad, laakiin laguma Caydid Garle Cali Garle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani waxaa adag Xasan Sheekh Maxamuud baa adag. Sababta waa maxay? Caddayn baan ku hayaa, caddayn easy-an ku haya, caddayn easy-an ku haya. War annagoo madasha qaranka ka maqan, war annagoo roolka siyaasadda maanta xonna laga weydiin, war annagoo ra-iisul wasaare Xamse ku hayna xog haya weeye, xog haya weeye, baa deyntii Soomaaliya la cafiyey. Sawaabaa nagu baryey yaa deyntii baa la cafiyey. Waxaa lahayd la cafin maayo. Car annagoo maqan deyntaa la cafiyey. Car boqordani dibiro maqan ha la cafiyo. Waa la cafiyey, caalamka cafiyey. Dani warqad baa usoo dhacday, waxaa la yidhi sorry, waa ka xunnaa, caqabad baa tahay Soomaaliya. Danigii baa lagu yiri. Mid kale waxaan car car cunaqabatay tuubka ha la qaado. Haddii la qaado nacala mahawiya xoogsanaya hub helayaan leena. Meesha annaga ra-iisul wasaaraa kana wixii baa suurad xumayna dowladnimada. Ilaa annaga ma fadhinay, kharaar baa nahaye. Maadaama ayna meeshii fadhin, kii kharaar ahaa 200 buuna garaacaya. Car hubka ha la cafiyo no saa waraaq baa kale Soomaaliya cunaqabatay hubka laga qaado. Hadde waa Xasan Sheekh Maxamuud xafidowlah oo shalay tooday aan codadkayga anagu siinay markaa Farmaajo aan dilaynay wey. Xaqa feeraha ka dilaacay. Marka Ilaahay waa og yahay, laandheeraha iyo laangaabku waa kala yaqaan. Ninkaa Mudulood marka waa nagu baashaaray. Marka ninkaa Mudulood iyo ninkaa Hiraab si fiican buu weliba Soomaali una tusay. Iska dhaaf caalamka, caalamka iska dhaaf, wallaahi Soomaali una tusay. Meeye kuwii dhihi jiray Majeertaanow kaalaya dowladda ridne? Hadda cid noo baahan maya. Sorry, meel walba, meel walba warqad baa naga taal. Sorry Majeerteniya, sorry Majeerteniya, sorry Majeerteniya, sorry. Waayo Majeerteenkii loog baa wuxuu ku xirtay kursiga Xamse ku xirtay. Majeerteenkii loog buu wuxuu ku xirtay kursiga Xamse, loogna wuxuu ku xirtay Dani oo shalaytoole wasiir qorsheynta u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Majeerteeno meeshaa gaadhida waa arkayna insha Allahu tacaala inta Majeerteen caadiya oo wax hogaamin kara oo ummadda Soomaaliya isku wadaya laga helayo insha Allahu tacaala.
Waa iska samraynaa, dhib male, dhib male. Qacdu meel walba ka yeeraysa. Qacdu muddadan qacdu waa socotay. Qacdu marna hoos ha nooga yeerto, marna kor ha nooga yeerdho. Qacdu muddadan waa nagu socotay. Sababtu waa maxay? Kaa caqli badni meela ka shaqaysa male. War dadka la tashta, war madasha qaranka taga, war mashaariicdeeda ka maqan orda doonta, war dastuurka Soomaaliya la dhammaystirayaayo, anaa markaan imaado dhammaystiraya baa waaya. Berri baa kursiga Dani tegey, hal wiil Al-Shabaab xabad kuma ridi karo. Sababtu waa maxay? Haddii deegaan Abgaal la weeraro oo arrinta qabiil bay noqonaysa. Dadku kaa caqli badaniyo. Maanta ninkaan aroon Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay Gaalkacyo nadiif kaaga dhigo, markaa kadib la tartantid waddanka horumarkiisa haddii la rabo wey, la dagaalankiisa shabaab baa socda, qayb ka noqotid, xoojisid, ciidamo dirtid. Laakiin federaalismkiyuu u gacan galay? Wuxuu u gacan galay fadara, u gacan galay fadaradii federaalka u gacan galay. Yaa weeye? Waa dibreya tiimkiisa wey. 2024 qabyaalada garaacaya, hogaamiyaha Daarood baana. Daarood soo kii 91-ka Xamar laga saaray maaha? Ma Daarood kalaa dhalanaya? Iisha ma Daarood kale cusub baa dhalanaya? Waa kii laga saaray. Waa inaas taqaanid marka waxaa kaa maqan, waxa aad doonaysid, waxaa Soomaali rabto, waxaa dadku rabaan, waxaa la wada rabo. Laakiin wax walba aniga, wax walba aniga. Waryaa hoy, taasi soo dhammaatay. Filimkaasi ey baa cunay. Dal xoreeya nin la dhaho oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho, Xamar seef waaye. Ragga buuqa wadayaa waaye Dani dibreya tiimkiisa wey, qabyaaladiistayaasha wey, qabyaaladiistayaashaas weeye oo maanta tan isugu soo abarwacanaya. Wareen aniga horta waxaa i wareeriyey. Kaalay meesha Xamar ahayd, kaalay meesha Xamar ahayd, Hawiye badan maatay leefleef ka waayeen bay taleefon igala daayeen. Uma wallahi markaas waxay leeyihiin, "Yacquubow, ninka Xasan ahaa saasuu sameeyey." War aniga Xasan wuxuu sameeyey waxaa iga quseeya. Xasan Shabaab inuu la diranaya ujeedaa. Hawiyow raalli ahaada, khayr Allah siiye. Dani waca oo u sheega wararka Xasan lidka ku ah. Aniga ii sheegina, waca Dani kaa u sheega. Aniga ii sheegay wixii Al-Shabaab ah, wixii Oromo la laynayo, wixii liska celinayo Al-Shabaab, wixii Xamar sida seef ku noqonaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha aan leenahay oo aan u ekaanay meel walba aan u ekaanay. Ii sheeg kuwa dadka ugu liita oo aan dalkayaga la ixtiraamin oo qiyamkayagii nin iska siyaasi intuu iska yimaado, siyaasi intuu iska yimaado, qiyamkayagii isagii ciyaalkiisu iska noolaanayaan. Hortaasi caqli ma noqonayse. Aniga waxaa ii sheegtaan markaa xil soo weydid ha ii sheegin. Shalay Farmaajo diidaneed, maanta waxaa leedahay Dani baa fiican. Farmaajo iyo Dani yaa fiican? Farmaajo waa la khalda maskiinkaas. Farmaajo iyo Dani, Farmaajo waa la khalda, xabiibulmalaayiin. Xataa wuxuu fahmi waayey Farmaajo, ilaah ilaah to rabbi, wuxuu fahmi waayey. War lacagta lagugu doortay askar shacabka gobolka Banaadir baa ahaa, war dadkii kusoo saaray ahaye, war gobolka Banaadir bay ahaayeen. Wareedha qabyaaladan iyo qurunkan intaa iska daysid, xabiibulmalaayiin, halkan weerar, halkan weerar, iyadoo xabad lagu ridin baa muduloodku intasaa u fiiriya, waa khaldanay dheh, waa ka qaateen waxooda bay ka qaateen, jeebkay gashto, waxay dheheen mahadsanid bay dheh. Annagaa majnuun soo xaraysanay, annagaa qofe waalan soo xaraysanay. Maamaana ugu diray, waxay dheheen majnuun laa taniik walaa yaniik, qof waalan ha u tegin yuuna kuu tegin. Marka dadka waxa aad raadinaysaan haddii ay tahay dowladnimo, dowladnimada noocan maaha isdabagelayo, qof la suurad xumaynayo, kaaga laga dhigayo. Iisheeg wax balaaye ah maaha. Dowladnimadu waxa weeye waa wax wada lahaansha wey, waa shirkad wey dowladnimadu. Marka khaladkii dalka ka dhaca annagoo dhan buu naga wada dhacay, wixii saxmana dalkan annagoo dhan buu noo wada saxmay, insha Allahu tacaala. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fariinta u dambaysa adag kaga diraya dhankiis waxa weeye, aniga caqligayga waxa weeye 70 jirkan maanta hadduu xoolo dhaco ku dhargimaayo, isaga annagoo dhan qabriga noogu dhow. Haddii Ilaahay jiro weeye, kursiga laba jeer siiyey weeye, isagaa noogu dhow, isagaa la aamini karaa. Marka midkaan hadda iyo kow qabyaalada iyo argoosiga iyo taada kale, sir kale idiin sheegaya, waa sheegaya waxba xaalada wax la qariya maaha. Dadkao dhan baa qac ka wadayaan. Nimanka Habargidir waa niman caqli badan. Dani aabihiis waxaa dilay Habargidir. Dani aabihiis waxaa dilay Habargidir, Kismaayay ku dileen. Waa sheeko dhaba wey. Habargidirtu way fahansan tahay marka ninkaa inuu argoos u socdo, wuxuu u sabri la'yahay oo intaa Xamar ugu soo noqnoqonayo oo u leeyahaye Xamar dowladda federaalka oo xiriirka u jaray, xataa ilmihii Puntland kubadda uga reebayo oo cuqdada intaa la madaxweyne Puntland ay ku jirta ma jirto. Faroole oo isaga ka madax adag, Faroole nin ka madax adag Puntland madaxweyne kama noqon, nin ka faa'iido badanna Puntland madaxweyne kama noqon. Sababtu waa maxay? Madaxweynihii Puntland markuu soo maray wax laga faa'iiday baa ahayd, inta kale waa shaqaysanayeen. Faroole wax laga faa'iiday dastuur, Daarood wax ku doonto, Daarood oo dhan, kaa Jubbaland jooga, Kaa Khaatumo jooga iyo kan Puntland joogaba, dastuur haddii Hawiye ilaa markaa Hawiye hortagayso waa inaad wadataa khayraadkaaga, waa inaad wadataa ma mashaariicdaada, waa inaad wadataa wixii kaa maqan dowladnimada. Laakiin Hawiye Daarood baana Hawiye de haddaad tahay, isagana de waa Hawiye, de isagana waa Hawiye. Marka Faroole wuxuu qoray system aan dowladda federaalka ula qaybsano oo wixii aan anagu leenahay aynu ku doonanno, wixii aan dadka aan la leenahayna aan la ilaalino. Marka dastuurka uu Faroole qoray oo dowladda federaalka qaybta ka ahaa oo ii sheeg Puntlandna, ilaan Puntland waxay wax ku doonanaysaa waa dad xataa aan meeshaan joogin xaqooda wax ku doonataa. Runta marka laga hadlo, population fara badan, dhul weyn, waxaas ninkii ka shaqeeyey Faroole waa ninka hadda lagu necab yahay wey Puntland. Dad baa xasaasiyad ka qaba, dad baa xasaasiyad ka qaba. Midda tiisa hoose maaha, reerkiisa hoose iska dhaaf, waxay kala tabanayaan dadku, waxbaa la kala tabtaa. Laakiin kuwa aan jifidiisa ahayn oo iska maagaya arkaysa, waana kuwa dastuurka u sameeyey wey. Laba sida hadda kuwaan reer bariga iyo reer miduga iyo ishaga iyo qolyahan Sool iyo Sanaagta iyo waxaasoo dhan Faroole ma arki karaan. Waana ninkii dastuurka Puntland u qoray wey. Dastuurka Puntland Ciise iyo Maxamuud Saleymaan, Maxamuud Saleymaan qori buu saa ugu hayay gobolka Bari waagu joogay. Marka dastuurkii dhammaay wax lagu doonan lahaana nin baa halka suurad xumaynaya, nin baa suurad xumaynaya, ciyaalo wuxuu soo dhiibanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa kulmay Muuse Biixi iyo waxaa kulmay Xasan Sheekh, Irir Samaa kulmay, Irir kume beri walaalo madaxweyne noqdo. Maanta waxaas faafinaya, beri buu madaxweyne noqonaya. Meeqaa loo wada hadli jiray Somaliland iyo Soomaaliya? Meeqa sanaa loo wada hadlaya? Arrinta isu sheegnay, meeqa sano baa Somaliland? Marka aloora booska Xasan Sheekh Maxamuud markuu nin Daarooda taagan yahayna waa Soomaaliya de. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay oo Hawiyahana de waa fool xumaanaysaa baashi, oo waxay noqonaysaa Muuse Biixi iyo waxaa kulmay iyo Irir baa kulmay. Muuse Biixi iyo Irir maxay isku haystaa? Maxay ku qabaan Muuse Irirnimada marka wax ku waayay? Laakiin Oromada u galay, Xasanna maalin kasta ka daba qaylina uu leeyahay waxa uu ninkaa wada sax maahay. Marka anyway, saa meesha u fuusho barobagandada aa maanta faafiso, berri way ku sugaysaa inaad saxdid. Runta sheeg maanta si beri runta lagugu yimaado, adigana runta ugu noolaatid. Maanta runta sheeg, laakiin haddaa maanta been sheegto, beritoole see dadka runta ugu sheegaysaa? Marka intaas idinkaga sii tegaya. Dunidan munaafiqiinta miranana saa ugu noolaato waa inaad laba midkood haysataa: ama samirkii Nabi Ayuub, maanta dhaa haddii lagu caayay, waa lii caay, waa lii caay, waa lii caay, haddaa leedahay reerkeennaa la caay, waana la caay, kuma noolaan karto, waa ku wareereysaa, waa libaa ka qaadaysa. Ama maalkii Qaaruun inaad haysato wey, haddii kale lama jaan qaadi kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Halkan beejkan isha ku haya afhayeenku qabyaaladna waa kusoo wareeray, waa ogtiin xaaladiisa. Marka beejkan isha ku haya, wax badan baa isla kharimaye, wax badan baa isla kharimaye, beejkan idinku isha ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.